Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo direysiyo loogu qaybinayey kooxaha degmada Ceelafweyn, islamarkaasina lagu shaacinayey barbilowga koobka nabadda oo ka dhici doona degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo kasoo kabanaysa colaado sokeeye oo muddo dheer ka socday. Madasha waxaa ku sugnaa wafdigii xukuumadda Somaliland ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo maamulka degmada Ceelafweyn. Ugu horeyna maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, aqoon-yahan Yaasiin Xasan Saleebaan oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaashii munaasabadan, cuqaasha iyo waxgaradka degmada ayaa soo dhoweeyey koobkan.
Waxaa galabta farxad inoo ah inaynu isugu nimi qabanqaabadii iyo furitaankii koobkii nabadda aynu qaban doono, insha Allahu tacaala, inoo furmi doono. Waxaynu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay oo hawsha tan maanta inoo hirgeliyey.
Koobkan waxaa la yidhahdaa, maadaama koob aynu qabanay nalkii nabadda aynu qabanay, maantana waxaynu qabanaynaa tartanka nabadda ee Ceelafweyn ee kubadda cagta. Waxaan u mahad celinay cid kasta horta alaabtan ama sportigan kasoo shaqaysay oo waqti gelisay oo juhdi gelisay, oo ugu horeeyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo aad uu noo soo dhaweeyey wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo gacan weyn ka geystay inuu nagala shaqeeyo koob kasoo qabsamo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda samafalka ee cilmi baadhista ka shaqeysta ee la yidhaha Talo Initiative, Injineer Jaamac Gaaguush, oo la wada garanayo, ku deeqay agabka dhammaantii ku deeqay isagu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halka xusid mudan oo isna nagala shaqeeyey oo aad iyo aad waqti badan geliyey Injineer Jaamac Yaasiin Deragaad, Celif intii hore ah, oo isna waqti iyo juhdi geliyey koobkaas siduu qabsoomi lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo ka socda hay'adda ama NGO-ga Kaafo oo reer Ceelafweyn aan u daystay, kolley dee degmadiisa iyo dadkiisa baan u shaqaynaya.
Xafladdan aanu isugu nimi maanta oo la isugu keenay kooxihii sportska ah ee degmada Ceelafweyn, ilaa lix kooxood dareesyadoodii iyo lixdoodii kubadood iyo koobkii iyo biladihii.
Waxaanu idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya iyo isdhexgal iyo walaaltinimo iyo waxaynu ahaan jirnay inaynu magaaladeenna ku soo celinno. Annana inaannu taa idinkala shaqaynaa baanu idinku ballan qaadaynaa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Warcadde, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo si wada jira halkaasi uga hadlay, waxay dhalinyarada kula dardaarmeen nabadgelyada.
Waxaan anigu sanduuqii horumarinta dhallinyarada, sanduuqa horumarinta dhallinyarada markaanu bilowno, dhulka nabadda unbuu tegi haddaa nabad noqon weyda. Waxaan jeclahay in maalintaa nabad laydinku yimaado oo weliba la yidhahdo nimankaas waa dhiban yihiin oo way ka yara hadheen, ha loo yaro kordhiyo insha Allah haddii la yidhaahdo.
Marka ma isku ogaanaa inaynaan qarin ninka daalimkaa ee dalkeenna iyo nabadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo waxbarashadeenna iyo mustaqbalkii nabad dilaya, inaynu wixii ka dambeeyo aynu idhaahno bilays bilays, waynu bilayska u dhiibnay odayaasha waxgaradkaa? Ma isku ogaanaa, dhalinyaro?
Hambalyo kadib, maanta waxaynu halka u fadhinaa oo furaynaa tartankii nabadda. Wiig ka hor waxaynu furnay nalkii nabadda, waxaynu kaloo furray tartankii suugaanta nabadda. Maasha Allah, waxaynoo dhammi waa nabad. Maanta waxay astaan u tahay nabadda.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, idiinna malaynayaa inaa ubadkiinna halkan joogaa maanta hadda aa isku dhex jirtaan oo aydan dhinacyo u kala fadhiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa aa isugu dhex jirtaan maanta, caawana isugu dhex jira.
Sow wanaag iyo horumar iyo inaynu dadka la tartanna maaha? Intaasaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa arday baa tihiin intiina badan, waa laga yaabaa in arday tihiin, waxbarashadiinna, horumarkiinna, wax kororsigiinna ayaynu ka hadlaynaa.
Waa inay naga dhammaato xanafta iyo hadalhaynta iyo dhaqanka arrimihii aynu ka soo gudubnay. Dhallinyaradiina iminka dhallinyaradii la nooca ahayd ee gobollada kale ee dalka joogtay, heerkan halkan lagu jiro waxaa laga yaaba iminka inaanay iyagu ku jirin. Waxaan leenahay dhallinyaro, sidii raggii hore sheegay, mustaqbalka waa leedihiin, laakiin waa goorma markaa mustaqbalka yeelanaysaan? Markaa mustaqbalka yeelanaysaan waxaa weeye markaa hamiga iyo qamiga qabyaaladda iyo qolada ah ka baxda.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.